Mar kale iyo kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka hadda soo dhacaya. Iiraan oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah ciidamada Maraykanka. Ciidamada Maraykanka oo markan looga daba tegayo magaalo kasta iyo meel kastoo ay salka dhigaan. Iiraan oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay maxaabiis askarta Maraykanka. Warkan waxaa xaqiijiyey Cali Larijani, xogayaha ammaanka qaranka Iiraan, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jireen warar isu soo tarayay oo sheegaya in ciidamo Maraykana shirqool loogu dhigay xuduudda Iiraan iyo Ciraaq, ayagoo raba inay u tallaabaan oo howlgal ay ka fuliyaan dhanka Iiraan. Hadalkiisa ayuu ku yidhi: "Waxaan haynaa maxaabiis dhowr ah, waxaana laynay askar badan oo Maraykana, laakiin sidii Maraykanka looga bartay way ka been sheegayaan, oo markii waqti dheer ka soo wareego ayay rabaan in ay yidhaahdaan shilal bay ku dhinteen." Sidaas waxaa daqiiqado ka hor yidhi Cali Larijani. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka oo looga daba tegayo magaalo kaste oo ay Ciraaq ka degganaayeen ilaa iyo hoteeladii ay u carareen Basra, Suleymaniya, Bagdaad iyo Erbil. Sida uu sheegay Cali Larijani, xogayaha amniga qaranka Iiraan, askarta Maraykanka ayaa waxaa soo gaaray dhimasho xad dhaaf ah iyo weliba askar nolol lagu qabtay. Haddaba daawade ama dhegaysta, waanigu wariye Jabarti Yaxyo idinla dal jiriisha ku hay.